Waana maqlaysaa. Salaamullaahi calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Cornele, ma arkayse, soo dhowow. Netanyahu la soo xiro iyo Putin oo soo tuuray gantaalkii nuclearka xambaari lahaa, maxaan ka baran karnaa? Adduunka xaguu marayaa?
Adduunka meel adagu maraya horta.
Codkaaga nagu saacid, Cornele, godow ku jiraa malaha.
Adduunka wuxuu marayaa meel khatar ah. Marka Netanyahu soo xiridiisana mar hore banaanka taallay, bishii shanaad in lagu dhawaaqay intaas waa la celcelinayay, waa la celcelinayay. Maxkamadda ay maanta ka qaylinayaanna nimankan Yuhuudda asaaskeedaba ayagaa loo sameeyey in lagu daafaco dagaalkii labaad adduunka kadib.
Waay Cornele, codkaaga uu godow ku jira, raalli noqo. Sababta hadda kusoo beegtay Netanyahu in lasoo xiro maxay tahay, iyadoo shalay fiita la saaray xabad joojintii Gaza? Maxaa hadda kusoo beegay?
Waa ku soo wadaa. Waxa waaye in arrinta faray ka buuxaysa, fadeexa adduunka dhan ka socota. Istiraatiijiyan Israa'iil waa khasaartay, meel walba wax ka dhaceen. Marka sababta hadda kusoo beegtay waxay tahay arrin kastoo la keeno baahida meesha ka socoto, Yurubta ceebay dhex fadhiisteen. Marka ceebtii haddana waa sii dhex fadhiisanayaan. Maxaa jira dheh, fulintii laysku haystaa. Dowlado badan waa ka jawaabeen, waxay yidhaheen maxkamaddan ICC da annaga waxay soo saartay waa ayidaynaa, waana ku dhaqmaynaa. Waxaan Hungary ahayn iyo Maraykanka aan ku jiranba kuma ku jiriyo maxkamadda heshiiska Roma. Maraykanka ma ku jira, ma seexinba. Soomaaliya iyo Maraykanka iyo ma ku jiraan, dhowr dowlo Afrikaan. Carabta ilaa hadda kama hadlin. Faransiiska, Jarmalka, hadduu Ilaahay ku ran yahay, dowlado kalaa ka hadlay oo arrintaasi waxay yidhahdeen waa tallaabo annagana aan aqbalnay, waana in la fuliyaa cadaaladda. Maxkamaddana waxay waday ilaa Kanada u dambaysa hadda tiri annaga waa ayideena arrinka maxkamaddan. Marka waxaaba laga yaabaa in Maraykanka naftiisa uu raalli ka yahay in la soo saaray arrintan, lanna Netanyahu xadkuu ka baxay, xadkuu ka baxay. Marka waa in fareen loo qabto.
Waay, laakiin Maraykanka hadda wuxuu yidhi maxkamadaasi waan ka soo horjeedaa go'aanka ay soo saartay.
Cunaqabateenan saaraa iyo waxaanan saaraa iyo kanan yeelaa iyo waa sheeke ay wadato Israa'iil. Israa'iil maanta waxay ku fadhisaa xaar. Arrintan antisamistigana meel xunay gaaraysa oo Yurub hadda xerigay ahayd, laakiin hadda u malay maayo inay sii socon doonto arrinta antisamistic. Marka Netanyahu xaaro ku fadhiya.
Laakiin dowladda xukuumadda Israa'iil waxay tiri macnihii halgankeenna ayaa laga soo horjeedaa, annagu waan isdifaacaynaa, 7dii Oktoobar ayaana lagu soo duulay, inna la baabi'iyaa macnaha la baabi'iyey. Marka dal kasta xor buu u yahay inuu isdifaaco. Marka maxkamaddan xaq maahan bay leeyihiin, soo maahan Israa'iiliyiinta?
Waa ku leeyahay xaq maaha. Waxay leeyihiin shalay yaa loo aasaasay maxkamaddan? Haddaysan maanta xaq ahayn, shalay markii adiga lagugu difaacay asalkeedaba waxaa loo aasaasay Yuhuudda xasuuqa lagu sameeyey ee Jarmalka, ayadaa loo aasaasayba maxkamaddan. Maxkamaddan waxay ku timid xaqa Israa'iil in lagu siiyo. Maanta maxay u diidan yihiin xaqa in laga qaado ayaga? Marka ceebtii reer galbeedka hadda banaanka imaanaysa oo waxa weye dhibaatooyin badanaa imaanaya haddii reer galbeedka ka hor yimaadaan oo yidhaahaan maxkamadda annaga numa socoto oo ma qabanayno Netanyahu. Marka meesha waxaa ka baxaya shuruucda adduunka, tii Putinna waa la kansalaa. Nin kastoo maxkamadan la keenana waxa waaye maca salaama. Reer galbeedka markii horeba dhagtay waxay ugu sheegeen Khan bishii shanaad hadduu hadlay, bishii shanaad lala soo hadlaysay, war maxkamadan ka daa dowladahan aad ku wadide, dadkan masaakiintan u suubsana maxkamadan ee ku fuli sheekada iska daa dadkan waaweyn oo tataabanaysa. Waa diiday Khan.
Waay, maxkamadaasi haddaan ka gudubno, Ruushka gantaalka hadda maanta uu ku garaacay Ukraine waa gantaal waxaa la leeyahay nuclearka xambaari karaa. Taasi maxay adduunyada?
Madaxa ku xiran, madax nucleara ku xiran. Ase meel lama bartilmaameed dhan ma samayn isaga, dowlad uu sameeyey waa cibra qaarada la yidhaahaa, cross continental oo missile waa midaan la qaban karin. Xataa raadarada waa adag tahay inay qabtaan. Kaaga daran waxuu qabsaday askar NATO ah.
Askar NATO ah oo Qur-aanka waa kii oo qabsaday oo gudaha ka dagaalamaysa, waa la iskala baxay caloosha haystay waxaan. Marka arrinkan waxa waaye maxkamadan dowliga ah iyo arrinkan nuclearka, haddii Netanyahu la xiro, Putin waa ka baxaysaa sheekadiisa cunaqabateynka oo maxkamadda waa laga saaraa haddii la xiri waayo. Haddii lasoo xirana, Netanyahu iyo Yoav Gallant waxaa soo galaya dowladaha reer galbeedka oo dhan, Maraykanka u horeeyo, lanna ninkii hubka dhiibay iyo kii isticmaalay labadaba waa ku jiraan sheekada. Marka meeshii laga cararayo
Way Cornele, marka macnihii cabsida ma arkaysa adduunka dagaal saddexaad ee adduunyada xaggee bay dhan tahay maanta?
Waa sii kordhaysaa, 70% ay gaarta. Waa sii kordhaysaa, waa sii kordhaysaa haddaan laga noqon dib loo guran. Naagta la dhihi jiray Merkel oo Jarmalka ka talin jirtay, ninkan handicapka ka qaaday xisbigiisii, waxay qortay maaha oo buuggeeda waxaa kamid ahaa heshiisyadan Ruushka la galayna dhan waqtigaan ku dheeraysanaya si aan hub iyo dad ugu aruurino oo Crimea Ruushka laga soo celiyo. Wax ka jira heshiisaasna ma lehe tiri. Reer galbeedkana been abuuray ku wadeen. Marka beentiyaa soo baxday reer galbeedka ayaga meeshan dhan bu hataa Ukrainta hadda uu fasaxay Biden. Ukrainta waa dagaal shakhsi ah oo Biden shirkadihiisa meesha ku leeyahay, wiilkiisaa shirkado ku leh Biden, waa tii maxkamadda daraad lagu keenay. Marka maaha dagaal dowladda, waa dagaal shakhsi ah waxa meesha ka socda. Dhibaatada taalna waa halkaas. Biden wuxuu leeyahay ceebtaada intaan la ogaanin oo ninkan Trump imaanin oo Ruushka u kala tuuran goboladan u qabsaday. Marka wax un samee, adduunka dhan ha khasmo hal mar, hal mar ha la khasmo oo yaa lagugu soo qaadin ba arrimahan. Biden iyo wiilkiisa iyo familkiisa dhan xarigay noqonayeen arrintan, lana xasuuqan dhacay oo dhan ee Ukraine dadkeeda lagu dhameeyey, lagu barakiciyey, Bidenaa ka dambeeya. Dowladaha reer galbeedkana hadday hurdada ka soo kaceen, hadday ogaadeen dhibaatada gaartay, hadday xaarkooda fadhiyaan. Haddana Ruushka missile-kan oo maanta tuuray xaaran ugu sii fadhiisiyey kulligeen.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa waa corneylka oo ma arkaysa macnihii wakhtigiisa nala wadaaga, waan u mahadnaqaynaa. Haddaba sidaan ognahay, Israa'iil iyo reer Yurub, waddamada Ingiriiska iyo Jarmalka iyo Faransiiska, mar walba Israa'iil bay ku garab ahaayeen. Laakiin maanta oo maxkamaddu ay soo saartay in ra'iisul wasaaraha dalka Israa'iil in lasoo xiro, amarkaasi ama waarankaasi ay soo saartay, sababta degdega ah reer Yurub ay uga falceliyeen, ay dhaheen waanu fulinaynaa, waanu aqbalsannahay, maxay tahay sababta? Waa easy. Adduunkii reer Yurub ama reer galbeedka sumcaddooda dhulkay gashay. Waxay dhulka ku gashay, waxay dhihi jireen carruurta ayaan xuquuqdooda u doodaynaa, garaafo inay gaarta ma ogolin, in la garaaco ma ogolin, maskaxdooda inay kortaan rabnaa, in lagu xadgudbo ma ogolin, lama canaanan karo, sidoo kale dumarkaan u doodaynaa, waayeelka, sidaasay dhihi jireen xuquuqul insaanka. Laakiin adduunkii waa hal guri. Maxaa ka dhacay marka Gaza iyo Falastiin? 45,000 oo qofood ku dhowaad oo carruur iyo haween u badan oo adduunka loo jeedo ayaa la bamgareeyey, la dubay, hilbahoodii go'go'ay. Waa xasuuq. Marka loo fiiriyo Geneva Convention, ma arkayse macnihii sharciyada dagaalka de, ma arkayse goobaha cibaadada, waxbarashooyinka, ma arkayse meelaha rayidka waa la protect gareeyey, protection baa la siiyey. Qofka dagaalamaya, ma arkayse macnihii ma duqayn karo, ma layn karo shacab iyo goob cibaado iyo goobaha taariikhiga ah, waa mamnuuc adduunyada. Maadaama ay sidaasi tahay, hadda ma arkayse xuquuqul insaankii aa sheegan jirteen xaggay martay? Su-aashaasaa hor taalla. Xuquuqul insaanka Yurub Afrika loo geynayo Aasiya, ilaan adduunka reer Yurub keliya maahan, reer galbeed keliya maahan. Adduunyada macnihi marka loo barbar dhigo reer galbeedka, dee adduunka kalaa badan, 7 bilyan 8 bilyan uu ku dhow yahay dadka maanta koonkan ku nool. Meeqay ka noqon karaan? Afrika keliya 1 bilyan waay haddaysan ka badnayn. Shiinaha waa imisa? Waa 1 bilyan iyo waxaa weeye iyo 1.3 waay, 1.5 waay. Haye, Hindiya waa 1.2, 1.3 waay. Marka Hindiya iyo Shiinaha keliya ka badan reer galbeedka o dhan oo macnihi laysku daray. Aaway marka kaarkii la isticmaali jiray?
Aaway kaarkii bini aadanimada? Aaway xuquuqul insaankii? Aaway, ma arkaysa, macnihii sharciyadii Geneva Convention ayaa meesha ka baxaaya haddii dadka adduunyada indhahooda, ma arkaysa, aan lagu shubin ama macnihii indha sarcad haddaan lagu samaynin. Haddii Netanyahu lasoo xiro, waxa weeye waxaa jid noqonaya Putin ha lasoo xiraa la dhihi karaa. Laakiin reer Africa iyo reer Aasiya waxay ku doodeen annaga keliya maan la xiraaya, macnihii Cumar Albashiir ha lasoo xiraa la yidhi, isagoo madaxweyne ah, xasuuquu geystay Darfur, ma lasoo xiraaya? Waaya, ma waxaa lasoo xirayaa, ma arkaysa, madaxda kale ee Africa? Nimankan Yurubta bari, Slobodan Milosevic waa lasoo xiray. Netanyahu lama soo xiri karo. Caanamadaabta miya? Lama canaantaan miya? Lama canaantaan. Doodaasi ayay doonayaan macnay reer Yurub inay ka baxsadaan. Taasaa keentay marka Jarmalka $100 milyan adduun dhan oo qalab military ayuu ku taageeray dowladda Israa'iil. Haddana isagoo sidaa u taageersan oo dhinaca dowlad ahaan Israa'iil la jira ayaa hadda wuxuu taagan yahay Netanyahu waa in lasoo xiraa, maxkamadda waa in sharciga loo hoggaansamaa. Marka taageeriddii Israa'iil dowladda Yurub ay taageerayso iyo maxkamaddan waaranka ay soo saartay fulinteeda ayay laba ka dhigeen. Marka waxay leeyihiin taageeridda aan taageeraynay waa gooni, laakiin waarankan sharci waay, sharcigana waa in la fuliyaa. Laakiin Maraykanka wuu diidan yahay. Maraykanka wuxuu leeyahay maya, waarankaasi ma shaqaynayo. Marka waarankan hadduu shaqeeyo, kaarkii bini aadanimada waa uu badbaadaya oo reer galbeedka. Haddii waarankan uu shaqayn kari waayana, finito la musica. Waddanka wuxuu adduunka wuxuu aadayaa, ma arkaysa, fawdo iyo qas. Haddaba laba garab waaye, garabkan BRICS iyo garabkan reer galbeedka. Marka waxay noqonaysaa marka suuqa cusub iyo suuqa kale ee, ma arkaysa, reer galbeedka ah, adduunka inuu labadaas u qaybsamo, miisaan inuu yimaado oo, ma arkaysa, macnihii loo kala tartamo qaaradaha Aasiya iyo qaaradaha Africa, oo Afrika oo, ma arkaysa, meesha hadda dihan dhaqaalaha leh oo loo tartamayo ah, oo waddamada qaar reer Yurub sida Faransiiska ciidamadooda laga soo saaray, sida Niger iyo wadamo, ma arkaysa, uu hore u gumaysan jiray. Marka haddaan soo ururino, marka Israa'iil dowladdeedii dhaqaalaan siinayaa ay ku disho Falastiiniyiinta masaakiinta ah, haddana, ma arkaysa, macnihii hogaamiyaheeda in lasoo xiro ayaan maxkamadda ku raacsannahay. Fasirka hadduu kaa wareeray waa sidaas. Ama Maraykan inuu ogolaanayo ilama ahan in, ma arkaysa, macnihii ra'iisul wasaaraha Israa'iil in lasoo xiro oo, ma arkaysa, xabsi lasoo geliyo, maxkamad lasoo taago, inuu ogolaanayo ani ilama ahan. Haddana wuxuu yidhi waarankaasi uu khaldan yahay. Marka kolley isjiijiidkan dagaal saddexaad ee adduunka in uu u horseedo caalamka ayaa laga yaabaa, saasaa la leeyahay. Maxaa yeelay dimuquraadiga waxay doonayeen dagaal saddexaad ee adduunka in la dedejiyo, jamhuurigana waxay rabaan in biyo lagu shubo dabka baxaya inta badan, hadday tahay Waqooyiga Kuuriya, hadday tahay dagaalka Ukraine, ma arkaysa, macnihii in la dejiyo arrinta. Sidaasay, ma arkaysa, macnihii Jamhuuriga doonayaan, la shaqaysto, adduunka lacag lagu hogaamiyo, lagu xukumo, sidaasay doonayaan. Marka reer Yurubkii marka taageeraya Ukraine, sheekadu marka waa hadhahadha, macnihii face massage in facekooda ay badbaadsadaan ayaa socota siyaasiyan hadda. Laakiin xisaabta ha ka saarin in adduunka la yidhi maantay waddamada reer Yurub gaajada ha la barto oo haraadka ha la barto oo ha la barto, ma arkaysa, macnihii koronto la'aanta in la noolaan karo. Ilaan Yurub koronto la'aan, ma arkaysa, hadday saacado koronto ay maqnaato waad ogtihiin oo ma idinkaga sheekaynayo. Marka koronto la'aan in la noolaan karo. Internetka dhibaata ka taagan hadda oo waxaa la leeyahay cabsida ugu weyn hadda waa internetka. Adduunka hadda muxuu ku xidhiidhaa? Internetka. Internetka fiilooyinkiisu xaggay maraan? Badaha. Qaar baa la sheegaya hadda, ma arkaysa, markab Shiinaha dardaray iyo ma dardarin iyo iska ulakac iyo maya, hadda doodaasa soo socota. Marka internetka nafsadiisii inuu cuslaadaa laga yaaba amaba uu go'o way dhici kartaa, oo ma arkaysa sida hadda aan adduunka oo dhan hal guri aan u xiriirayno in la waayo haddii marxaladda Ukraine, ma arkaysa, macnihi aan la dejinin. Laakiin xaaladan xaalad sii degan uma eka.
Waayo safaaradaha reer Yurub ee.